Waa tanaa xaqiiqda dhabta ah ee looga qaatay gabadhii caruurteeda laga qaadanaya, sababtoo ah waxay soo bandhigday caruurteedii iyo nolosha gurigeeda xaqiiqda ahayd. Ciwaan walba ama muuqaal walba ee social mediaha soo dhigaysa waxay kusoo dhigi jirtay iyadoo dhahaysa 11 caruura ayaa ii joogta. Markaas ayay weydii jireen bulshada, waxay leeyihiin 11 caruura haddii ay kuu joogaan, sidee dharka ugu dhaqdaa, sidee ku nooshihiin, sidee xaalkiina yahay? Waxay nolosheedii dhabta ahayd kusoo bandhigday social media iyadoo dhahaysa saddex khasaaladood ayaa ii taalla, dharka sidaan ayaan u dhaqaa oo maaragtay maalin alla keena sidaan aan waxyeelaa. Cadaankii way fikireen, way xisaabtameen. Gaaladii cadaanka eed ay wadan kala deganeed ayaa cunsuriyeeyeen. Waxay ku cunsuriyeen, waxay leedahay dalkeenna nafaqadiisii, maaragtay korontadii iyo wixii ugu badnaayay canshuur ahayd gabadhan ayaa qabtaa. Waxay ku qabtaa 11 caruura maalin alla keenay in dhar loo dhaqo oo saddex khasaaladood la adeegsado ayay maaragtay dhaqaalahayni ku qabtaa. Waxay kaloo soo bandhigda maaragtay sida ay u ganacsato iyo waxyaabaha ay qabato iyo nolosheeda, maaragtay sida ay maaragtay horumar ugu gaartay iyo waxyaabaha ay ka qabsato wadanka ay joogto. Markay intaas soo bandhigday, dad ayaa u adkeysa waayey. Kolleyba dadka xaasilnimada kula dhaqma ayaa waxaa la sheegay in ay yihiin dad cadaana oo wadanka kuna nool. Soo dhawaada asxaabta, muuqaalkan ayaa isla fiirinayna maanta. Ugu horreyn waxaan idinka codsanaya channelka dad ku cusubtiin inaad subscribe noo saartaan, muuqaalkeena like aad u taabataan, asxaab fara badan si uu u gaaro. Subscribe-tana noo saara, hanaga iloobina. Muuqaalkeena ayaan guda gelaynaa.
Ma wanaagsano maanta gabar walaasha ah oo maaragtay caruur badan haysata oo dhibaataysan, hadday xatee Ilaahay hadday dhibaatayn jirta xatee dumar kaleete oo aad maanta cadeymo cadcad oo la arki karo, wax la taaban kara xatee aad ku haysaan, ma aragtay, waxa ugu weyn oo maanta aad u qaban kartaan waa qof dhibaataysan, waxaawaa inaa u ducaysiin oo aad kasii socotaan. Ajaafadan tirada badan iyo caydan tirada badan iyo wax faa'iide ay leedahay haba yaraatee ma lahan. Qof walbo maalintuu adduunka ugu hooseeyo oo dhulka uu yaalu dhibaataysan yahay, wuxuu u baahan yahay qof kaloo walaalkiis ah oo gacanta usoo taago. Maanta waxay u eg tahay camal in qof markuu dhibaato ay soo gaarto in meeshan layskuu sugaayo heblaaye bal maanta.
Marka ha loo duceeyaa leedahay. Marka habar kasta intay baxar soo gasho oo jaahilada baad leedahay loo duceey, u ducayn mayna. Ka hor ilmahan dowladda Jarmalka olmaariga u qaateen ka sheekee iyadoo kaleeto halkaas gabdhay dacweynaysay. Dhegayso, ayaan tafshaan, dhegayso, adduunyadaada ma aqaani. Ayaan tafshaan gabar yaroo maskiina weeyaan, haye, oo shaqaysata, way shaqaysataa, xooggeeday lisataa.
Laakiin
dhegayso, laakiin no, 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 naayaa dhegayso, naag naag la horda ma aqaanaani. Laakiin markay qaldaadka galaysay way aad sidaas hadda anaga runta noogu sheegaysay, waa ay ugu sheegi weyday. Haye, Huda Amuun bay u dhacday dacweynaysay. Ayaan tafshaan oo ilmo yaryar haysata oo 2 daqiiqa intay soo duubato halkaa ka wuugu tiraahdo shaqadeedana aada bay dacweynaysay. Mana taqaano ayadoo 11 ilmood dhashay, cayr qaadanaysa, corruption ku dhex jirta, dukaan haddana leh, gurigii dowladda ay siisay haddana GBSTC ay wax ku gadayso bahalkiisii. See markaa waaya ugu ducaynayaa aniga? Kuwii kale markay ay waxaynaysay oo xamdida halkaa ka dhacday baa ka mid ah, gabdho badan ay dhibaataysay baa ka mid ah. Waay aad qaladka ugu sheegi weydeen? Maanta tuugga markii lasoo qabto oo xaqa afka ka dilaaco miyaa marka waleediin? Marka loo duceeyo hooyo Soomaali, hooyo Soomaalid baa nikaalaxad waalan oo naagtan waaba xanuunsan tahayba, say u egtahay balfiiriya, naag xanuunsan weeye. Waxaa moodaa inay weligeed alla dhakhtar ka jiri jirtay. Haye, afkii baa caddaaday, indhihii baa caddaaday.
Waa kaaga deganaya, laakiin hal su-aalaa ku weydiinaya. Kaaga degan hal su'aal.
No. Waxba aniga hay su'aalin bay layma su'aalaan.
Weer
Aniga naagi bataata isku kay dhaqdo ma jecli aniga.
Ayaan isabsab.
Hal su'aala ku weydiina, iskuma kay dhaqaysid ani. Shower no more.
Ayaan Xasan.
Gabadhii halkaa ka degtay caruurteeday dacwo u gelisay.
Su-aal baa idin weydiinayaa weere, su-aal baa ku weydiinayaa.
Ku socda.
Gabadhaan
Naag i weydiin kartaa wax ma jirto.
Gabadhaan TikTokan ku arki jiray, isugu su-aal waan ku weydiinaya aniga.
Ku soco.
TikTokan ku arki jiray gabadha ayada dukaan ku dhex ganacsato. Maxaa ku dhacay habeenkii xalaha? Ii sheega. Hadda waxaan arkay qol lagu falanqeeyo.
Haddaa kacday de in marka muud iska gal. Marka ha loo duceeyo, kelmadda ha loo duceeyaan kasoo horjeeda.
Gabadha ilmaha maa laga qaatay mise ayada?
Hadda ha laga qaato, dowladda ha ka qaadato ilmaha.
Abarheen.
Habar iisu weera, waa ku salaamay, subax wanaagsan dhammaantiin.
Wanaagsan. Dowladda Jarmalka carruurta ha qaadato. Ku soco.
Weera, aniga saddex su-aalaan qabaa.
Haya.
Saddexda su-aal aan qabo waxaa waaye, gabadhan waxay tiraahday cabsi badan ayaa cabsanayne. Kow, ileen Jarmalan joognaa, cabsida ee cabsanaysa waa maxay? Ma la soo weeraray hadda ka horo?
Eko.
Maxaa jiro? Kow, su-aashayda koowaad waa kaas. Su-aashayda labaad idin weydiina, waxay tiraahday gabadhan gaalada markay ii timaada waxaa laygu dhahay emailka adiga ma qorin ee qof kalaa soo qoray. Ilaa nin booliisoo sharci yaqaana oo intaas teeda kale booliiska caadiga ma ahayn, booliis kale ahayd booliiskan.
Booliiska rancheriskay ahaayeen oo daroogada baara xuduudaha.
Booliiska haa, Booliiskaas intay iska kaa imaadaan kuma dhahayaan email aan isu kaan soo diray, qof kala kuu soo diray, because ana markaa adiga email dirtid EP addresskaagaa lasoo helaa. Booliiska automatically waxay aadi lahaayeen qofkaas. Sidee anaga marka noogu dhigi karaa email aad qof diray? Waxaa la dhahay anigaa laska kay dhigay. Adiga haddaa laska kay dhigay, automatically EP addresskaagaa la aadi lahaa.
Niyo habarhanay dhegeyso.
Teeda kale aan ku dhamayso gabadhan waxay
Balikaadi da waxba ma ogi baa tiriyo Maryanay Galmuud ku soco.
Weera su-aasha kale u baahan albaabka booliska aniga 2 habeen ka hor naag jiiraankayga albaabkay furiweysay.
Hal saac buu garaacayay, way ay uga furi weyday.
Thank you very much.
Ha, oo keenay inuu albaabka soo jebiyo oo weliba ayadu albaabkiina way u dhowdahay, intaana leyf bay ku jirto, booliiskii bay duubaysa.
Booliis albaab bilaash uma jibiso.
Ku soco.
Aniga su-aasha isweydiinaya, booliis albaab iskama soo jubisee. Haddaa runta isku sheegaysa, Soomaali maalin walba dadka albaabada lagu garaacaa waqti bay siinayaan, waqti bay ku siinayaan, fur albaabka lagu leeyahay, because ayagaba albaabkan hadday jibiyaan qofka inuu kosnat lacag inuu qofka albaabka geliya bay diidayaanba, ay way ku naxariisanayaan. Albaabka gabadhan waxay u jibin ay u furi weysay waa maxay?
Mid yaroo dambey weliba kasoo galeenay jabiyeen kii weynaa markay diiday inay furto.
Gabadhan
Ku soco.
Okay. Kii albaabku maxay u furi weysay oo waayo albaabka cabsida gabadhan hore ugu jirta waa maxay? Teeda kale inay Huda Amuun iyo dad badan dacweysay ani waa la socday. Hal waxaa idiin sheegaa, hala waashta ama hala maqlo.
Iyo Xamdi Caanjeex iyo gabdhihii oo dhan, ku soco. Ku soco.
Waxaa anoo ka faa'iidaysanaya maanta saakay, Huda Amuun haddaa waalataan iyo haddaa miir qabtaan, intaa noolahay shimbir korkeeda saa u taaban karta xag dowlad Jarmalka waxba kama qaadi karto.
Hay hay. Okay, ayaan tafshaan ma ogeyd, ayaan tafshaan ma ogeyd, ayaan tafshaan anaaba dhalay, anaa dhalay ayaan tafshaan ma ogeyd.
Maba aqaanaba, ma dacweys waxaasoo dhan.
Ayaan tafshaan, ha, ayaan tafshaan.
Naag waala waa naagta marka.
Anaa dhala kula hayaa.
Gabdhahayna dacweyn Maxamed Canjeex ool gabdhihii oo dhan nag bay ka dhigtay.
Walaa sheekada, hor sheekada waa fahma, hadda war baan rabaa marka waa marka iga dhura, Iga dhura warka horta.
Weliba hanjabaada ugu daran. Weliba kanaal bay u samaysatay, dhegaysta, weliba waxay u samaysatay page ay af Jarmalka ugu turjubaanto. Layfafka markay saaran yihiin intay layf ka soo gasho bay layfka kaletana GB kale kusoo gasho ayay u turjubaanaysay. Heerkaasay naagtan gaartay. Keedaan aan ahayn layfka waxaa jira page kaley leedahay.
Ilaahan kugu dhaariye.
Yaa waaye wareedha, adig waxba ma ogid, naga gal Maryan.
Horta albaabkan ka hadlaya lasoo jibiyey dow fiidiyowadan soo arkano qof boolis soo gargaraacay albaabka horta fur waaye, muxuu qarinaya?
Haye.
Anigu waa yaabanahay horta taas waa khalad walaahi.
Hal saac bay dhex gelgelisa aad iyo aad.
Anigu taa horta waa kasoo horjeedaa. Boolisaay markuu ku dhahaa hallo tuwa of maaqin bita, markuu ku dhaho fur albaabka, waa boolisaay uu ku dhaho, waana open dhahdaa, open the door, waana hore ka furtaa. Waay boolisaay gabadhan albaabka uga furi weysa? Anigu taas horta waa la yaabanay, kelmadaas waa la yaab horta taas. Ani hadda gabadha caruuro aysan ayada dhalin bay ku jiraa layidhi caruurta ama caruurta dacweeyeen, su-aashaasaan qabaa ani.
Carruurta hadday dacweeyaan child protection baa u imaan lahayd day iyo booliiska u imaan lahaa. Oka.
Runtaasna
Haye. Fooska iyo kuwii kuwii xuduudda iyo
gabadhan laakiin inay abay Huda Amuun iyo ayaan tafshaan iyo dacweysa ma la ogyahay? Wax saxa miyaa? Inaa lillahi.
ha See wey.
Okay, waa bes wey. Marka hadday qof bini aadana qof dabagalay lugihiisu ka helayaa, hoostiisu ka helayaa taas.
Isla mar ahaanta ninkeedu waa juudaan leh, ninka way sheegtaa waa juudaan, dhabarkiisa xataa lugtiisa xataa lama arag habeenkii. Ninka waxaa la sheegay inuu kaamarada ka waxaysto, daray dhilarna uu yahay. Lixda ciyaala toddobay dhashay, afarna naa kalaa u dhashay. Hooyadood way dhibaataysantaa, Soomaaliya joogta. Hadday dhimatayna ayeydii iyo habriirihii baa jooga. Waxay tiraahdaa xoog baan ku haystaa caruurta. Haye, caruurta haddana ma tusta dadka, fiirso, inta yaryar bay ka tustaa. Kuwa waaweyn waa kuwa ay guriga ku dhaqdo. Naagtan maxaa u malays?
Weer aniga saas u daawada.
Lacagtay dhaqdaa baa la yiri xataa. Black money-gay dhaqdaa baa la yiri.
Ya.
Ku soco. Sheeko.
Waa khatare, war baa soo raaraadinaya, waa soo noqonaya, waa igu soo
Hadda gabadhan 6 sana ama wadanka joogaayay leedahay, waxaas yaa ka gacan siiyana, yaa waxaas oo dhan la qabta? Hadda waxyaaba badanaa sheegaysiin inay darooga gaday, inay lacaga dhaqdo. Midda kale, dadkan aad leediin way dacweynaysaa, qof ilma haysto waxaa la dhahay adoo guri dhala ku jira dhagaxyo lama tuuro. Maxaa inay dad dacweysa maxaa ku kalifaya?
Waa taan la yaabanahay gabdhaha halkaas stress free gurigii booran ku noqday oy dumarayso galguud oo halkaa iska qayqaylinaya ya heerkaas naagta kanaalo kale u samaysatay. Halow luusa.
Abaay, naagta meeqa sanay joogtaa baa la dhahay? 7 sano ah.
Ani iyadoo leef Dhahaysa 6 sanaan wadanka joogaa, luuqadda intee ku barataa la dhahay, meeqa sana luuqadda baranaysaa la dhahay.
6 sano meelaha.
Aniga dhan baa wadanka 6 sanaan joogaa, iyadoo leef ku jirto oo dhahaysa maalin anaa.
6 sano bes may joogtaa Jarmalka?
Afkeeday ka dhahaysa leefay ku jirto.
Haa.
Marka waxaasoo dhan say ugu suurtoobeen, yaa ka garab siinaya? Maxaase sababay inay waxaasoo dhan sameeyaan?
Salaamu calaykum. Weero.
Calaykum asalaam. Sug, waxaa kaa soo horreysay ina Axmed baa kaa soo horreysay. Kulligiin sharqan baa idinla socota dee muud gala waayo ina Axmede soo bax.
Weerar, waa mahadsanta saa ii soo qabatay, waana ku salaamay. Ayeeyo ayay markaa kuleeyahan meel baa kaa hebeysanayaa isnad wax kale.
Ku soco.
Dhammaantiin hablaha kale waa idin salaamay. Anu horta Jarmalkaa joogaa, laakiin gabadhan
Jaamacad baa dhigtaayoo beena ku soco. Haa, way tiraahdaay, ku soco, dadkay ku jabsataa waa qalinshubad. Niciima waa kusoo qabanaya.
Horta gabadhan marka hore Dumarka Soomaaliyeed aad bay ugu dheereysaa.
Niciima shay waa kusoo qabanaya.
Hablaha Soomaaliyeed in ilmaha laga qaato way jeclaan jirtay, markasta way handadi jirtay, sida inay iyada Jarmalka leedahay oo kale. Maxaa la dhahaa, dhibaatooyin badan xataa mar waxaa jirta hablaha ay iska dagaali jireen, lifeka iska cayni jireene. Jaaliyad intay u tagtay tiri maanta waxaa usoo shirayna hablaha in laga qaado hadday cayda joojin waayaan, hadday maxaa la dhahaa, dumar badan ay usoo hanjabtana way jirtaa. Marka nafsigii hore u gashay baa helay. Mideeda kale, anu fikirkayga haddaa ka dhiibto gurigan lasoo jebiyey iyo booliiskan xaaladaha jeexjeexay, waxaas dhihi karaa gabadhan waxay guriga ku gadaa alaab. Alaabtaas waxaa laga yaabaa inay dowladda u sharciyeysneen. Jarmalkan qofki joogaa garan karee, xataa dukaamada sharciyeysan.
Oo sababtan alaabta ku sawiran tahay dukaan waa kana hadda muu sharciyeysan yahay, cayrar way qaadatahay ayada waa
May, uma sharciyeysnaa laga yaaba. Xataa dukaamada sharciyeysan baa la kontaroolaa mar kasta oo booliisku yimaadaa oo security kor lagala socdaa qofka gadaayo inuu yahay qofkii ku sharciyeysanaa, inuu wax kala gadaan. Si waxaa loogu imaadaa kadis ah ee dukaamada caadiga ah, sida kiyoosyadoo kale, meelaha sigaarada lagu gadoo kale, inay wax ka baxsan wixii la ogol yahay ay gadaan. Marka gabadhan waxaa laga yaabaa inay businesskeeda una u sharciyeysnayn dowladda ahaan. Dowladdana maba ogolaato in guri wax lagu dhex iibiyo, maxaa la dhahaa, in guri business lagu dhex sameeyo lama ogola. Marka saas darteed waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin qoftan gurigay wax ku iibisaa, waxyaabo kaloo qarsoonna haddii rabaan way u qarsoon yihiin, sida balwadoo kale ama waxaan dowladda u sharciyeysnayn oo kale. Marka sidaa darteed markii albaabka fur la dhahayna, gurigeeda in la baara la rabayna, si deg degay usoo galeen si ay u baaraan inayna wax kala qarqarinin albaabka si daqiiqaday kusoo jabiyeen.
Way diidda, way diidda, Way diidda, way diidda, way diidda albaabka inay furto, way diidda.
No, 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 qofka xor maaha walaalo. Qofka ceer hadduu qaadanayo uu maxaa la salba abishtaan.
Dhegeysa abaya, albaabka dambay soo jabiyeen, kii weynaa way diidda, kii kale way diidda, waa lala soo wareegay kor iyo hoosba xaggana waa laga istaagay, xaggana waa laga istaagay.
Dad baa dhahaya Qofka waa xor, wuxuu doonu gadi karaa. Qofka xor maaha, wuxuu doonana ma gadi karo.
Adiga commenti iska daa, ma gadi karo qof cayr qaatay.
Qof hadduuna shaqaynin, dowladda ceer ka qaato, noloshiisa uuna iskaafinin, wuxuu doona ma gadi karo. Waa inuu si sharciyeysan ugu noolaadaa wadanka.
Waa inuu income keenaa.
Haa.
Samsam, fiiri, alaabta ay gadayso taxi inay ka bixiso waaye. Haddii lagu qabto tuuganimadaasna, nin taximan la dhahaa u imaanayo, alaabta waa la value garaynaa, wareer ma jiro, guri ma lasoo jijibinayo, waa la ganaaxaa, ma fahante? Ama 10,000 ama 20,000 ilaa 55,000 aa lagu dhufanaya ganaax eh. Intii taxiga ay bixin weysa, fraudka haddii ay samaysayna oo ceerna qaadanaysa, business iyo shaqana ay ku jirtay, maxkamadaa la geysanaa, ceertii oo dhana dibay usoo celinay. Booliis shaqo ma kulaha taas, iyada iyo taximaankay u dhexaysaa. Dad suud wataan u imaanaa, booliis shaqo kuma leh, because this is a criminal oo waxa waaye fraud eh, ma fahante? Laakiin markay timaado in Oo drugs markay timaado, markaasuu booliiska imaanaa.
Soomaali.
Ay ma aaminay adi emaila layga qoray ee maxaa la dhahaa, waa isdil rabaayaa lay dhahay. Kuwa ilmaha qaadanaya lama soconin booliiska, booliis keligiisa imaaday, gacmaha laga xiray, kadibna
Haye. Ambalaas lama socon, ambalaas lama socon, waa la jujuuba iyadoo waa la jujuuba.
Qasab haddii emailkaas la qolay oo uu run yahay, waa inuu la socdaa kuwa ilmaha qaato, waa inuu la socdaa ambalaaskii, waa in dhaqso lagu qaado.
Kuwa ilmaha qaato iyo ambalaaskii.
Maya.
3 beri dhakhtar lagugu hayo, dhakhtar uu kusoo cadeeyo inaa caafimaad qabtid, markaas kadib aa lagu soo sii daynaya.
Waa iyada loo wadi waaye? Iyada soomaa waxa isdilayso, maxaa loo wadi waaye? Maxaa looga tegay? Iyada soomaa waxa ilmaha dilaaya? Ilmihii maxaa loogu dhex tegay? Waaba loo imaaday, waaba la badbaadiyey, haddana waa sidooda iyada ilmihii guriga loogu jijabiyo looga tegay. So ilmaha mahan waxa khatarta ku jira iyada.
Taasaa su-aasha isweydiinta mudan waa taas.
Riwaayadda.
Waa qofka markii laga shakiyo waxaa waaye oo inuu isdilayo looga shakiyo, maba laga tegi lahaynba ilaa lasoo ogaado.
Makata laga tagaya, haa.
Aad u salaam.
Anaa isdilaayo, guriga ma isdilaayo, waa kaa qaadataa.
Nafsiga hablaha ka gurguranaysa ee maxaa la dhahaa, caruuraha dadka say ugu dheereynaysa, nafsigii baa helay.
Aabaa fiir.